Ciidamada booliska iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Koonfur Afrika ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in la xoojin doono ammaanka dhammaadka toddobaadkani, kadib digniino ka yimid safaaradda Mareykanka ee Pretoria oo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay. Digniintan ayaa ka digtay in suurtagalnimada weerar Sabtidii ka dhacay xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Johannesburg. Koonfur Afrika waxay martigelinaysaa afar dhacdo oo waaweyn dhammaadka usbuucan oo ay ku jiraan caleemasaarka boqorka Misuzulu Zulu iyo dhacdo uu ka qaybgalaya madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Johannesburg waxay martigelinaysaa dhacdo weyn. Waxaa kaloo jirta ciyaar lagu magacaabo rugby oo ka dhacaysa magaalada Pretoria iyo sidoo kale kulanka derbiga ee Soweto. Caasimadda Nigeria Abuja ayaa sidoo kale waxaa saaran digniin amni tan iyo Axaddii in safaaradaha Mareykanka, Britain, Australia iyo Canada ay ka digayeen suurtagalnimada weerar ka dhaca caasimadda Abuja. Jimcihii dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay xoojisay ammaanka, waxaana ugu baaqday shacabka inay ka feejignaadaan balse ay isdejiyaan. Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.